Waa been jacayl aniga barto, waa been jacayl. Lacagtii inankii halkuu iisoo fadhiisan lahaa, gabaatii kusoo bixin lahaa, ayuu gabadh kale ugu fadhiistay. Waxaa jirtay dahab habartay leedahay iibiyey. Ninkii faqiir buu ahaa, anna waan jeclaa. Gabadh hantiilaana way jeclay. Fiidiyowgana ii gaarsiiya. Waana nin TikToker imika u isticmaala, Xamar buu joogaa. Magacaygu waa Saamiye Cumar Ismaaciil. Waxaan ku noolaa gobolka Togdheer. Halkan waxaan soo fadhiistay inaan qiso jacayl oo igu dhacday ka sheekeeyo. Marka qisada waxay odhanaysaa inaan aan isjeclayn baa jirtay waa hore. Iminka 2 sano ismabaanan arag soomaa. Waxaa jirtay dahab habartay leedahay iibiyey. Ninkii faqiir buu ahaa, anna waan jeclaa. Gabadh hantiilaana way jeclay. Waxaan ku fikiray markaa inaan ninkii layga qaadin, anigu aan hantiila iska dhigo. Dahabkii waan soo qaaday, waan soo iibiyey. Waxaan u keenay dahablayaasha, waan iibiyey. Dee inankii baan lacagtii u geeyey. Lacagtii inankii halkuu iisoo fadhiisan lahaa, gabaatii kusoo bixin lahaa, ayuu gabadh kale ugu fadhiistay.
Fahmi. Lacagta inankan waxaad u siisay, aad ugu dhiibtay si uu adiga kugu soo doonto.
Aad iyo aad. Laakiin may noqoninoo anigu gabadh kale u fadhiistay. Anoo Haa.
Lacagtaas isuu gabadh kale ku doonto.
Markaas dee anigu maan ogeyn, lambaradiisi baa xidhmay, waan waayey. Xamar uu hadal hayn jiraan se wuu aaday, asxaabtiisi waan la wada hadlay. Maalmo damben communitiga iyo Facebooka ku arkay iyadoo dee sawiradiisii la dayaacinayo. Lacagtiisna wuu iiga qaaday. Heer islaantiina dee garan maayo, dee meel aan joogo, Burcaan joogo, Hargeysaan aaday. Marka 2 sano ka hor bay ku dhacday qisadaasi.
Marka sawirada aad aragtay sawiradii meherkiisa?
Sawiradii meherkiisa, haa. Xataa aanan meel u jooga weli ma indhahayga maan saarin. Oo lacag xaddi badan buu dee goostay. Lacagtii dadku waxay moodayaan inaan ku tahriibin, inaan ku tahriibin, wax kalena maan samaynin, nin bilaa aadan baan siiyey. Cidiga qabatana caqligaygana iguma fillayn soo maaha.
Lacagta ilaa imse?
Lacagtu walaahi dee way fara badnayd. Anigu marka meesha geeyey waxay ahayd 1000 iyo dheeraad, 1300 meelahaasaan filaya.
Marka ma adiga lacagta ka isaga kaa codsaday in lacagta siiso si adigaa u gartay oo?
May, aniga dee may u gartay, maadaama aan socdan jacaylkuna igu waalay. Manaan garanay heeraan saacadaan mariyay.
Jacayl aad u qabtay dartii baa
Jacayl aan qaba dartii indhihii dhegihii baan beelay soo maaha.
Kadib maxaa dhacay?
Marka walaahi iminka laakiin noloshii waan ka baxay, dee dahabkiina waxba layguma qabsan, reerkoodiina xitaa iminka toos u garan maayo. Saaxiibadiis iyo asxaabtiisin baan aqaani soo maaha. Burcana uu ka gogoostay, Xamar buu ku qabaa gabadha.
Goormay kugu wardambeysay inaad warkiisa maqasho?
Dee warkiisa bil ka bacdi aan baraha bulshada ku arkay. Wuxuu qariyaba asxaab kaloo friendsna soo dhigtay.
Ma kula soo xiriiray marna?
May, lama soo xiriirin.
Fariintaad halkan uga diraysa isaga maxay tahay?
Waxaan leeyahay horta waan haddaan arko nolosha horta way u dhamaatay, laakiin ma filayo inaan arkayo. Qurbuhu u socdaa haddana.
Marna ma ku fikirtay inaad dacweyso sida faamilkiisa oo kale, haddaad wax ka garanayso lacagta lagaga soo celiyo ninkaas mar hadduu gabadh kale kaa qaatay?
May, faamiligiisi garamayo, laakiin asxaabtiisa kale aan wada garanayaa. Waxna maan sameyn, laakiin aniga haddii la i cafiyey, aniguna isaga maan cafiyin, laakiin elaayada waan daba socdaa halka joogo. Laakiin waan soo helaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qurbuhu aadaya, aniguna wiilkan insha Allah waxaan sidaa iska daba tegay.
Ninkaa lacagta kaa cunay haddaad qabato, maxaad ku samayn lahayd?
Haa. Haa.
Ciqaab noocee?
Horta inuu fariintadan arka waa laga yaabaa. Waxba kumaan siinay, hab baan siin lahaa, waan soo qabsan lahaa. Soo xero gelin lahaa marka hore.
Adigoo muuqaalkan uga faa'iidaysanaya,
Haa.
dardaaranka dadka u marinaysaa maxay tahay?
Dee horta waxaan wuxuu inaguma jaan sare buu ahaa. Waxbuu sameeyeyna. Dee waxaasna wax rag dee sameyn iyo xeerka dumarka midna mu aqoon. Inaguma dhal waa, laakiin markaas aragna caadi weeye. Dhamaynayna.
Weli alaankan ma jeceshahay inay jirto iska ilowd adigu?
Ma jeceli iminka, balaa jeclaata. Ma jeceli iminka. Laakiin waaga niyad iyo qalbi iyo qolof qolof unbaa joogay, qalbi ma joogin. Dee marka ma kasayo iminka. Lacala haddaan iminka arki lahaa, dee anuun baa garanaya waxaan ku sameynayo. Fiidiyowgana ii gaarsiiya. Waana nin TikToker imika u isticmaala, Xamar buu joogaa.
Markaad sawiradii meherkiisa aragtay ninkii aad lacagta siisay, dareenkaagu mid noocee buu noqday?
Haa. Wallaahi haddaan ku dhaho bil iyo 7 casho xuma cuno. Wallaahi.
Haye.
Dee markaa adigu waa dareemi kartaa qofka wax ku dhacay. Laakiin waxa qubad way ku dhacaysaa, Ilaahay inkaar ku rid. Ka jar.